Bangiga IBS ayaa xarun cusub maanta wuxuu ka furtay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waryaheena Maxamed Yuulka ayaa warkaan ambaqaadaya.
Bangiga IBS ayaa laan cusub ka furtay City Mall oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Xaruntan ayaa noqonaysa tii sideedaad ee uu yeesho bangiga IBS tan iyo bilowgii aasaaskiisa. Munaasabad kooban isla markaana lagu daahfurayay xaruntan ayaa lagu qabtay hoolka cusub ee laanta sideedaad, taasoo ay kasoo qayb galeen waxgaradka degmada Xamarweyne, ganacsatada, maamulka degmada iyo kan IBS Banki. Ugu horeyntii, Sheekh Saalim Abuubakar kuna hadlayay afka dhaqanka ayaa sheegay xaruntan cusub ka hor xiriir ka dhexeeya bangiga iyo bulshada degmada Xamarweyne, balse tan ay sare u qaadi doonto xiriirkaasi.
Lagu daafurayo branjiga bangiga IBS City Mall. Bangiga IBS ma aha bulshada reer Xamarweyne mid ay macaamilkiisa hadda bilaabayaan, waxay bangi ay hore ula soo macaamili jireen oo wada shaqeyn ka dhaceysay. Xaruntan hadda la furayna waxay noqon doontaa mid sii laba jibaarta macaamilka iyo wada shaqeynta bangiga.
Cabdiweli Maxamuud Cilmi, madaxa maalgelinta IBS Banki, iyo madaxa kaararka Cabdilaahi Cigaal ayaa sharaxaya adeegyada ay bixin doonto xaruntan cusub ee City Mall degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
IBS wuxuu ka mid yahay bangiyada ka jiro wadanka Soomaaliyeed, khaasatan hadda qaybtan aan joogno wuxuu bixiyaa adeega investmentiga. Adeega investmentiga wuxuu leeyahay noocyo kala duwan oo ay ka mid yihiin adeega microfinance-ga. Microfinance-ga waa adeeg loogu talagalay dadka haysto ganacsatada aadka mataqaanaa dhaqaalahooda aadka u hooseeyo in kor loogu soo qaado. Degmada Xamarweyne waxay ka mid tahay degmooyinka inta badan aan xoogga saarno adeegan microfinance-ga. Degmadan waxaan ka bilownay 2016-kii markay ahayd, ilaa hadda la joogo 2020-kana waa wadnaa. Waxaana ka faa'iidaystay barnaamijkaas microfinance-ga macaamiil aada u tiro badan.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cigaal, madaxa qaybta kaararka ee bangiga IBS. Bangiga IBS oo ah bangiga bulshada, waxaa sidaa ka warqabtiin aan soo kordhinay adeegyada Mastercard oo ilaa sanadka ugu dambeeyay aan wadnay, iyo adeega ATM-ka oo mar walba akoonkaaga aad isticmaali kartid meel walba oo aad adduunka ka joogtid. Qaybta ugu dambeysay ATM-ka City Mall iyo branchiga qaybta City Mall waxaan ugu talagalnay bulshada ku dhaqan degmada Xamarweyne qeybaheeda kala duwan ilaa degmada Shangaani. ATM-ka wuxuu ahaan doonaa ATM 24-ka saac aad isticmaali kartid oo aad ku isticmaali kartid kaararka IBS iyo dhammaan kaararka kale oo Mastercard-ka adduunka iyo Visa card sidoo kaleba. ATM-ka wuxuu kuu sahlayaa inaad 24 saac akoonkaaga mar allaala markaa u baahatid aad kala bixi kartid kaashkaaga aad heli karaysid. Sidoo kale aad kala socon karaysid akoonkaaga balansigiisa aad kala socon karaysid.
Mudane Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir, guddoomiyaha degmada Xamarweyne, ayaa si gaar ah ugu ammaanay IBS Bangi maalgelinta haweenka Soomaaliyeed ee lafdhabar ku ah nolosha qoysaskeena.
Waxyaabaha isoo jiitay intii hadda aan fadhiyay waxaa ka mid ahaa oo shirkaddu ay bixiso. Horta sidaan ognahay, shirkadda waxaan ku ogaa headquarterka ama xafiiska ugu weyn inuu ku yaalo degmada Xamarweyne. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo aniga hadda aan ka arkay waxaa ka mid ahaa barnaamijka microfinance-ga oo lagu maalgelinayo dadka haweenka 70% ay bangigu uu sheegay ganacsiga yaryarka ah lagu dhiirigelinayo si ay u shaqaystaan. Run ahaantii waxaas markii hore ma jiri jirin. Waxyaabaha oo nagu cusub ay ka mid tahay oo dadkeena lagu dhiirigelinayo. Awal waxaa la arki jiray qof raba inuu ganacsado laakiin aysan u suurtagelin ama uu awoodi waayey inuu lacag u helo ganacsigiisa yarka ah, meelaha iska fadhiisan jireen. Laakiin hadda waxaa timid bangi oo dhahayso anagaa ku maalgelinayno, shaqayso. Marka laftirkeeda waxay ka mid tahay dhiirigelinay u tahay dadka deegaanka ah, khaasatan haweenka, sababtoo ah haweenka inta badan waxyaabaha hadda shaqo la'aanta meelaha ay ka jiraan ay ka mid tahay dadka ugu shaqada badanna inay haweenka yihiin. Barnaamijka maalgelinta, barnaamijkaas aadaan soo dhaweyneynaa, maamulkana aadaan ugu mahadcelinaynaa.
Gunaanudkii xafladda waxaa xarigga laga jaray xarunta cusub, laga bilaabo maantana irdaha loo balaqay si loo xaliyo baahiyaha shacabkii codsaday ee ku hareereysnaa halka laga furay xarunta cusub ee City Mall degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.